Gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda ee ku midowday iskaashatada beeraha deegaanada Raamaale iyo Gidhays, Sayid Cumar Nuur, ayaa kormeer ku tegey deegaanka Gidhays iyo beeraleyda deegaankaasi, waxaana halkaasi uu kormeer indhaindhayna kusoo maray dhammaan beeraleyda deegaanka Gidhays, waxaana warbixino kala duwan ka dhageystay qaar ka mid a beeraleyda deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay odayaasha waxgaradka dhaqanka ee deegaankaasi Gidhays. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey dalagyada kala duwan ee ay soo saaraan beeraha Gidhays qaar ka mid a beeraleyda deegaankaasi.
Waxaanu halkan waxaa la yidhahaa siir maanu iminka joogno anagu waanu beerno. Waxaanu beeraynay iminka 20 sannadood ayaa anagu beerayay. Waxa hortayna way beerayd oo waa raggii iga waaweynaa baa beeri jiray. Geedka aynu hoos taaganahay waxaa lagu riday 2000 baa meesha lagu riday iminka. Waa cambe laf weeye. Intaa muu dhalin, waa kaa wuu daadiyaa midhaa. Cimiladiisii waa taa. Waxaanu beeraana waxa weeyaan salad, tamaandho, basal, khudradda noocaasa baanu beeraa cagaaran.
Ilaa 25 sano ayaannu beeraha wadnay iyo wax soo saarkaa. Waxa aannu beernaa saytuunka, liinta, xamarta, rumaanka, cambababayga, cambalafka iyo geed yarta oo ay ka mid yihiin saladhka, tamaandhada, kaabashka iyo basbaaska baalbarooniga leh, qajiga leh ayaannu beernaa. Dhammaan waxaannu geynaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a dhalinyarada ku midowday ururka Tawfiiq oo ah ururka iskaashatada beeraleyda deegaanada Raamaale iyo sidoo kale deegaanka Gidhays, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu maanta cabashadeedu waxay ku aadantahay laba qodob. Mid waxa weeyaan wasiirka mandate-ka u leh hawshan, Wasiir Axmed Muumin Seed, waa wasiir waxqabad fiican leh, waxqabtay, aad iyo aad loo ammaano dee. Laakiin wasiirka waxaanu leenahay, dee wasiir, dalku ma aha dee banka Qool Caday oo la xidhay iyo banka Wajaale iyo seeraha Aroori maaha. Dee dalku beero badan buu leeyahay, beero wax soo saar le buu leeyahay oo aan laga maarmin. Inaad wasiir soo eegto dalka min cidhif ilaa cidhif beerihiisa inaad soo eegtaan wasiir doonaynaa, ood nala eegto. Gobolkii Saaxil baanu ka soo hadlaynaa maanta, deegaanka Gidhays weeyaan. Inaad nala soo eegto oo wixii aan u baahan nahay ee beerahaasi ay u baahan yihiin nalala qabtaanu doonaynaa.
Marka hore waxaa la yidhahaa Sayid Cumar Nuur. Waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda Toofiiq ee ka tirsan degmada Gidhays oo hoos tagta gobolka Saaxil. Waxaanu nahay dad iskood wax u qabsaday ilaa 25 sano. Waxaanu beeranaynay wax soo saar, muruq maal baanu nahay. Si fiican ayaanu wax ula soo baxnaa. Waxaanu soo saarnaa dhirta waaweyn waxyaalo badan, kuwa kale iyo geed yarta wax badan baanu iib geynaa. Waxaanu geynaa seeladda Burco. Weli wax wax nagala qabtayna maanaan arkin. Wax badan oo wax soo saarana waanu soo saarnaa. Dadkana waxaa wax u tarayaa kii wax kala soo saara. Kii ood u geystay amase wax kale u geystay waxba u tari maayo, laakiin waxaa wax u taraya qofkii wax ka soo saara. Si fiican annagu waanu beernay, waxna waanu soo saarnay.
Ku dooranay beerahan kor u qaadaya ba ku jirtay ololihiisa. Wuxuu yidhi beerahan kor u qaadaya, waan ku dooranay. Sida runtii waxaanu dee madaxweynaha maanta beeraley baynu naho, madaxweynahaasi dee beerihiinaba kor u qaadaya iyo midna soo horeba nooma soo marin. Haddana wixii meelay ka baxda garaman. Wasiirka waxaan leeyahay, dee wasiirku kii ugu waxa la wasiirada Somaliland kii wax ugu waxqabad badnaaba, bal xaguu ka dhacay waxqabadkiisa? Annagu maana arag.
Waxa weeye marka aan ka hadlayno Gidhays, waxa beeruhu ay yihiin laba qaybood. Beero waa beer xareedaad. Beeraha beer xareedaadda waxa weeyaan 80 ayay sano u dhaaftay tiradoodu. Waxay u baahan yihiin, haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, dhir haddii aan la yidhaahdo beeraha saacado, haddii aan la yidhaahdo naloo qodo, cagaf noo qoda iyo materialkii haddii aan la yidhahdo beeraha lagaga shaqaynayey, ama majaarif ha noqdo, mandaraqyo ha noqdo, balliyo haddii loo qodayo ha noqoto. Intaasi waxaa beeraha u baahan, shinnidii ha noqoto, waxay u baahan waa beer xareedaadda. Beeraha biyaha oo tirakoobkoodu al aanadan uu socdo oo aan meel ku intihoon, waxaan filayaa Qofba meeshii dhagaxa ugu dhoweyd buu istaagay. Inay 80 inay ka tiro badanayaan sida ma garanaysa xogagaalka aanu ku nahay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.